Wasiir Shide oo aanu weydiinay bal ahmiyadda iyo macnaha ay furitaanka dekedani u leedahay dalka Etoobiya, waxa uu yidhi:
Weyn buu leeyahay shacabka reer Etoobiya. Waxaad ogsoon tihiin shacabka Etoobiya 100 milyan buu hadda yahay tiro ahaan, dhaqaaluhuna si xowli buu u korayaa. Waxaan u baahannahay adeega dekedda, waxaanu ku tiirsannahay adeegga dekedda Jabuuti. Marka inay Jabuuti horumariso kartida adeega dekedda waa arrin aad muhiim u ah Etoobiya oo dhan. Waxaad ogsoon tihiin dhowaan waxaa la furay dekedda DMP da weyn ee Jabuuti, taasoo adeega dekadaha ay sare u qaadi doonto ee Jabuuti u bixi doonto gobolka oo dhan iyo gaar ahaan Etoobiya. Marka dekeddan Tajoorana macno weyn ba u yeelanaysaa Etoobiya. Waxaad ogsoon tihiin waqooyiga Etoobiya waddadan baa uga dhow, waddaan soo wadnaa dhinacan isku xira Balxo iyo ilaa Tajoora, ee waddooyinkana waan wadnaa. Marka dekeddan Tajoora iyo dekedda Jabuuti dhowaan la furay macno weyn ba u yeelanaysaa horumarka Etoobiya. Waxay adeeg badan u bixin doontaa adeeg aan u baahannahay dhinaca xiriirka badda oo Jabuuti aan ku tiirsannahay. Marka taasi micno weyn oo weyn bay la leedahay. Waxaanu dhisnay tareenkii dhowaan tagayey Jabuuti ilaa Addis Ababa. Marka mashaariicda oo dhan transportationka iyo logistica ayay kor u qaadi doonaan ee Etoobiya aad iyo aad ugu baahan tahay, maadaama baaxaddeedu ballaaran yahay, tiro ahaanna waanu badannahay, 100 milyan baanu maraynaa, horumarkana si xowli buu u socdaa. Dekadna ma lihin annagu aan leenahay, dekadda walaalaheenna Jabuuti yaanu adeegsanaa. Marka inay Jabuuti dekedeeda horumariso waa mid aan ku dhiirigelin jirnay, aan ku garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka ee Etoobiya, Mudane Axmed Shide, oo aanu wax ka weydiinay mowqifka dowladda Etoobiya ee dekedda Berbera ee dhinaca saamiga ay ku yeelan doonto iyo weliba maalgashiga shirkadda DP World sida ay u arkaan, ayaa waxau yidhi:
Dekadda Berbera arrinta sheerka ku saabsan weli wadahadalladii baa socda. Inaan maal gashanno dekadda Berbera waa mowqif ahaan waanu taageersanahay, anigaaba qaabilsan arrimahaas, wadahadallaa noo socda. Marka investmentiga Berbera waanu dhiirigelinaynaa ee DP le wado iyo dowladda Somaliland, annakuna qayb baan ka nahay. Dekedana annaka aad u adeegsan doona, dhaqaalaha Etoobiya adeeg u bixin doonaa. Adeeg kalita ma investment inaan qayb ka noqonaan doonaynaa si operationka iyo arrimaha maamulka dekedahana ee u fiicnaado, competitive advantage u lahaado dowladda Etoobiya. Marka laakiin arrinta dhammaystirka sheerka weli waa wax lasii wada wey.